Leh oo qaababka xusbiyada loo dhiso laga unko garbihiisa iyo gunta laga unko inay tahay midaa ku soo kordhiseen oo laydinkaga dayan doono in ay shirweynayaasha dhallinyaradu qabsoomaan oo shirweynayaasha garabka haweenku qabsadaan. Waa tallaabo cusub oo xusbigan cusubi uu ku soo kordhiyey xusbiyada. Taa waan idiin qirayaa. Xaaladda dalkaan idinka warramay 29-tii haweenkaa qabanaysaan oo waa okay. Waxaa ogtihiin xaalka halka uu marayo, dhagoolayntaa ogtihiin, qarannimadii sida loo burburiyey waa ogtihiin. Innagu isu warrami mayno. Waxaynu islahayn bal caanadaatay dabadood baa la qabtaaye, haddii inuu inta ugu yaray caqli ah ama tala ihi ku hadhay aqalkan madaxtooyada u gogol badiya, wakhtigiyuu degdeg ku noqonin. Sidii loo wada tashan lahaa ee dalkan loo gaadhsiin lahaa doorasho ka tashada. Waxaynu ognahay in doorashadii 26-ka ay gacantooda ku baabi'iyeen oo inta madaxweynaha ugu dhow iyagu ay baabi'iyeen, hadday wasiire yihiin iyo haddii ay xildhibaane yihiinba. Waxay inta badan isku dayaan inay eedda u soo riixaan aqalka wakiilada, iyagoo sababta aynu ognahay oo guddoomiyenimada Cabdiraxmaan oo qura ay sabab uga dhigayaan, laakiin ay ilowsan yihiin inay 54 xildhibaan oo xildhibaan laaxin horjoogo u yahay oo lacagtii ummadda la siiyo oo xeerarka oo dhan ishortaagay oo wixii ay sameeyeen maanta. Qodob quroo tusaale aan idinka soo qaadaya. Waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan wuxuu yidhi 6 bilood gudahood buu ka dhigayoo waxay ahayd 6 bilood ka hor. Haddaan la soo wadnaa annagu isagoo 6 bilood gudahood in laga dhigay la doonayo. Markaama wanaaggay ka xanaaqaan iyagu. Annagu waxaanu soo jeedinay oo mucaaridku soo jeediyey in la kala diro gebi ahaanba 82-ka xubnood ee wakiilada oo Cabdiraxmaan ku jiro. Maanaan odhan bar soo reeba. Wuu diiday, lamana oggolo. Danta ummaddana way ahay. Ma jiro sharci markii 11aad buu iminka u kordhinaya Axmed Siilaanyo, sanadkii 11aad iyo ka sii badan ayuu iminka soo wada ayuu kordhinaya. Hal teem bay lahaayeen, laba teem bay dhammaysteen, kii saddexaad baa iminka loo bilaabaya. Looma siiyeen. Ma Cabdiraxmaan bay doonayeen markaa inay taageeraan mise cillad kalea ku jirta meesha? Waar ma doonayo ee wada erya 82-kana ma ogola. Waxaan anigu laftaydu ka bixinayaa, anigoon sharciga aada u eegin ayaa waxaa iga soo baxday in 6 bilood ka hor ay tahay Cabdiraxmaan inuu ka tago xilka guddoomiyenimada, laakiin markaan sharcigii dib ugu noqday, inta Axmed Siilaanyo jooga in leeg buu joogaya. Xaqna wuu leeyahay, sharcina way tahay. Sharci odhanaya shaqaale dowladeed baa markaa madaxa lagu hayay. Dee guddoomiyaha wakiiladu ma aha shaqaale dowladeed. Kolkaa intuu fadhiyo uu fadhiyayaa, midda kale balaayu nagaga gudban yahay kale oo hadduu meesha ka tago waxaa nagu soo baxaya dad aan waxbaba reebin oo sida moobilka lacagta lagu shubanayo oo aan tudhayn oo aan xishoonayn oo aan waxba reebin. Marka haddii la kala dirayo, ahlan wasahlan, waa oggollahay, waanu soo jeedinay. Haddii kalena intaa wuxuu fadhiyayaa uu Siilaanyo fadhiya halkaa. 26-ka waxaa soo muuqata dee malaha tooda gudaha baanay dhammayn karayn 26-ka ka hor. Iminka xubnihii lasoo magacaabay ee xalay jinku goorta dambe soo magacaabay, habeenkii 10-kiiyo marka jin baa la wareega madaxtooyada. Sida Qaybiyey xubnahaaban eegayoo waxaan is idhi labadii raggiis hayey baa la yidhi adna midhkeen, adna midhkeen. Madaxweyne isagu dawlad soo dhisanaya, madaxweyne wasiir keensanaya, madaxweyne isagu wuxuu doonaya garanaya, madaxweyne inuu musharax yahay iyo inaanu ahayn kala garanaya. War ma wax kaluu kala garan karaa? Saacaddaa maanta ahee aynu joogno ma Axmed ma oga inuu musharax yahay iyo inaanu ahayn. Waxa kale oo iyana meesha taal, war dee haddii loo dabranaan maayo khilaafka Kulmiye intaannu soo dhammaysanayno, in muddo kordhintan oo dhammiba ay tahay maadaama aanay tartankii soo geli karayn oo aanay diyaar ahayn oo aan golo fulineed jirin oo aan ilaa iyo hadda jirin wax la yidhaahdo haddii la yidhaahdo golo dhexe. Waxaa la yidhi magacyaa la qorqoray. Xeerka Kulmiye waan aqaanaa, wuxuu leeyahay golaha dhexe waxaa samaynaya shirweynaha oo ansixinaya. Shirweynuhu golo dhexe oo uu ansixiyey ma jirto. Magacyaa meel lagu qorqoray, magacyaduna dad maaha. Inay jiraan dadkaasi magacyadaa lihi iyo in kale xataa lama hubinin. Ilaa shir Kulmiye ay isu yimaado sharciyan sidaa uu yahay buu horta Kulmiye yahay in shahaadada laga qaado. Laakiin madaxweynihii iyo dowladdii bay haystaanoo cidina ka qaadi mayso. Annana waxay noo xalaaleeyeen inaan weliga yala naga qaadin shahaadado, haddaan doono waxba qabsan mayno, waayo iyagaa dee jideeyey iyagoo xisbulxaakima. Waddanku runtii wuxuu gelayaa xaalad adag. Anigu ilaa iyo hadda xalkii ma hayno. Wadatashiga ayaanu in badan dabada haynay, kala tashi baa laynagu qasbayaa. Waxaanu in badan haynay doorashadu inay xal tahay. Doorasho la'aan baa laynoo raray, doorasho la'aanina xal la'aan bay noqotay, xal la'aanina waxay noqotay in sharciga dabadiisa layska helo. 26-ka inaynu madaxweyne qura wada samaysanno iyo in nin walow guddoomiyihiibu Muuse Biixi iyo isku qabsadaan Siilaanyo Kulmiye kooda madaxweyne noqonaya, annana aanu Cabdiraxmaanna madaxweyne noqdo, Faysalle madaxweyne kala noqdo. Inta ka horraysa haddaan dale la gaadhin madaxweynayaashu way badanayaana sidaa ku talagalaan.